Waa inaysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo caalamka dowlad ka mid a la diriraysa, waa in la waayaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay kasoo laabtay socdaal rasmi ah oo ku tegey dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha oo kulamo wadatashi ah maalmahan la lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu uga xog waramay madaxweynaha halka ay marayso howsha dhisitaanka xukuumad tayo leh oo ka jawaabta arrimaha mudnaanta u leh horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre ayaa ku guda jira dadaaladiisii ugu dambeeyey ee magacaabista golihiisa wasiirada, iyadoo dhowaan golaha shacabka ay ugu dareen muddo 10 cisho ah uu kusoo dhiso wasiirada, maadaama ay ka dhammaatay muddadii 30-ka cisho ahayd. 10-ka cisho ee loogu daray ayaa ku eg 4-ta bisha soo socota ee Agoosto. Sida xogaha la helayo ay sheegayaan, waxaa diyaarsan inta badan liiska golaha wasiirada marka laga reebo dhowr wasaaradood iyo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo dad badan madaxda sare ee dalka kala wataan ay isku haystaan, taasoo la sheegayo inay tahay sababta dib u dhigaysa ku dhawaaqista golaha wasiirada. Kulanka maanta ay wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo aadaya kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka dib ugu soo laabtay safaro oo kaga maqnaa gudaha dalka. Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.